Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waxaan idinka akrin doonaa warmurtiyeedka ka soo baxay kulanka Golaha Amniga Qaranka iyo heshiis ku-meel gaar ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ee qeybsiga dakhliga ka soo xerooda ruqsad bixinta kalluumaysiga. Waxaan ku horeynayaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Golaha Amniga Qaranka. Golaha Amniga Qaranka ayaa kulankoodii lixaad ku yeeshay magaalada Muqdisho 6dii ilaa 10kii Febraayo 2018-ka. Shirkaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo looga hadlayay arrimaha amniga qaranka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka kulankii looga hadlayay tubta siyaasadda loo dhan yahay uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale shirka kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow. Shirkan wuxuu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ah kulankii ugu horreeyey. Shirkan wuxuu daba socday shirarkii joogtada ahaa ee Golaha Amnigu Qaranka oo Golaha Amnigu Qaranku yeelan jiray. Goluhu wuxuu bogaadinayaa booqashadii taariikhiga ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku maray gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo Galmudug. Wuxuu kaloo shirku bogaadinayaa dhammaystirka heshiiskii maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray qodobada soo socda: 1. Arrimaha amniga qaranka. 2. Tubta siyaasadda loo dhan yahay 2020. 3. Qaybsiga khayraadka dalka, khaasatan khayraadka kalluunka. 1. Amniga qaranka. Goluhu markii uu dhegaystay talooyinkii ay soo jeediyeen guddiga farsamada amniga qaranka, tixgeliyeyna aragtiyaha iyo talooyinka ku saabsan amniga dalka, goluhu waxay isku raaceen qodobadan hoos ku xusan. 1. In ay dowlad goboleedyadu dardargeliyaan daraasaynta tirada iyo tayada ciidamada booliskooda oo ay ka mid yihiin daraawiishtu, kadibna la isku dhafo si waafaqsan hanaanka boolisaynta cusub, New Policing Model, iyo qaab dhismeedka amniga qaranka. 2. Dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, dawo, gunno, tababar iyo tayeyn ee kala qayb qaadan doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ciidan ee lagula dagaalamayo argagixisada. 3. Ciidamada booliska ee dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu waxay ka mid yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hoos yimaada kana howlgala heer dowlad goboleed, waxayna ka qayb qaadanayaan howlgallada ciidan ee waddanka lagu xoreynayo iyagoo keligood ah ama kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM. 4. In la magacaabo lana howlgeliyo guddiga isku dhafka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 5. Guddiga farsamada ee amniga qaranka oo ka kooban heer federaal iyo mid gobol waxaa la go'aamiyey inay kulmaan saddexdii asbuucba hal mar, waxayna xog dhammaystiran la wadaagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdooda. 6. In xafiiska amniga qaranka qorsheynayo una helo miisaaniyad lagu howlgeliyo xafiisyada amniga ee dowlad goboleedyada. 7. In la daadejiyo dhammaystirka ciidamada Danab sida ku xusan qaab dhismeedka amniga qaranka.
Ciidamada Danab waa in la isku dhafaa si heer qaran ah tababarka ka hor. Arrimaha siyaasadda haddaan u galo. 1, waxay xukuumadda federaalka soo bandhigtay qorshaha tubta siyaasadda ee loo dhan yahay 2020-ka, taasoo dood iyo falanqeyn dheer kadib la isla gartay inay fulinteeda ka wada qayb qaataan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. 2, waxaa lagu heshiiyey in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban 10 xubnood oo kasoo tala bixin doona arrimaha federaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa si rasmi ah wareegto ugu soo saari doona xubnaha guddiga farsamada iyo waajibkooda shaqo. 3, iyadoo la tixgelinayo shaqada baaxadda leh ee ay soo qabatay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee arrimaha sharciga doorashooyinka, lagana duulayo baahida loo qabo in la kala xusho noocyada doorashada ee ka jiri kara si loo diyaariyo sharciga doorashooyinka ee lagama maarmaanka u ah taabagelinta doorashooyinka qof iyo cod ee 2020-ka, waxaana guddiyada farsamada la farayaa inay si dhaqso ah usoo gudbiyaan nidaam doorashada uu dalku qaadanayo muddo aan ka badnayn 4 toddobaad. 4, shirku wuxuu soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey horumarka laga sameeyey arrimaha wadatashiga doorashooyinka ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku ka sameeyey qaybo badan oo gobollada iyo degmooyinka dalka ka mid ah. 5, waxaa la isku raacay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku soo dhammaystiro deegaanada ugu dhiman wadatashiga dadweynaha ee arrimaha doorashooyinka. 6, shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay qabsoomidda doorashada qof iyo cod ee 2020-ka sida loogu talagalay. Sidaa darteedna waxaa lagama maarmaan ah in guddiga doorashooyinka la siiyo taageerada ay u baahan yihiin siyaasad iyo dhaqaale ahaanba. 7, markay madaxdu dhageysatay warbixintii wasiirka wasaaradda dastuurka uu ku faahfaahiyey horumarka laga sameeyey tubta dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaa la isla qaatay in howlaha dib u eegista dastuurka lagu soo gabagabeeyo sanadka 2018-ka, iyadoo qodobada dib u eegista loo kala horumarinayo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Haddaan u galo qodobka saddexaad oo ah arrimaha wadaagista khayraadka. 1, markii uu shirku dhageystay warbixinta wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, lana tixgeliyey baahida degdega ah ee loo qabo ka faa'iidaysiga khayraadka badda, waxaa la isla qaatay in la saxiixo heshiis ku-meel gaar ah oo ku saabsan qaybsiga dakhliga kasoo xerooda kalluumaysiga inta laga soo dhammaystirayo heshiiska guud ee qaybsiga khayraadka dalka. Madaxda qaranku waxay isku raaceen in shirka soo socda lagu qabto magaalada Baydhabo 28-ka bisha Maarso 2018-ka, loogana heshiiyo qaybsiga khayraadka oo dhammaystiran iyo hanaanka doorasho ee uu dalku qaadanayo sanadka 2020-ka. Madaxda qaranku waxaa kale oo ay isku raaceen in la dardargeliyo go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ah ee horyaalla sida awood qaybsiga hanaanka garsoorka federaaliga ah, midaynta hanaanka dakhliga, nidaamka dowladeed ee dalku yeelanayo iyo maqaamka caasimadda Muqdisho. Dhammaad. Waxaan u gelayaa heshiis ku meel gaar ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ee qaybsiga dakhliga kasoo xerooda ruqsad bixinta kalluumaysiga. Hordhac. Annagoo tix raacayna, annagoo tixgelinayna baahida weyn ee loo qabo ilaalinta, maaraynta iyo in si joogto ah looga faa'iidaysto khayraadka kalluunka badda, annagoo aqoonsan muhiimadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis ka gaaraan dakhliga kalluumaysiga. Markaan aragnay baahida loo qabo in ilihii dhaqaalaha dalka dib loo soo nooleeyo si ay dowladda ugu suurto gasho inay ku filaato bixinta kharashyada sugidda amniga iyo dib u dhiska waddanka oo ay ugu muhiimsan tahay oo ay ugu muhiimsan yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markaan aragnay baahida loo qabo in si cadaalad ah oo daahfuran loo maamulo dakhliga kalluumaysiga.
Markaan aragnay qodobka 52aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo qeexaya in awoodaha iyo dakhliga kheyraadka ay ka wada xaajoonayaan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markaan aragnay qodobka 14aad ee sharciga kalluumaysiga Soomaaliya ee soo baxay 2014-ka kuna saabsan ruqsadaha kalluumaysiga. Markaan tixgelinay danta guud ee dalka iyo dadka, waxaan ku heshiinay qodobada soo socda. Qodobada heshiiska. Qodobka koowaad, dhinacyada heshiiska. Waxaa heshiiskan wada gaaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. Qodobka labaad, bixinta ruqsadaha. Bixinta ruqsadaha kalluumaysiga wixii ka sarreeya 24 nautical miles ee aagga dhaqaalaha ee EEZ waxaa u xilsaaran dowladda federaalka ah oo ay mas'uul uga tahay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Ba. Bixinta ruqsadaha wixii ku eg 24 nautical miles waxaa u xilsaaran dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. C. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee federaalka waxay wakiil ku yeelanaysaa caasimadda dowlad goboleedyada si ay u fududeeyaan soo gudbinta macluumaadka la xiriira bixinta ruqsadaha kalluumaysiga, iyadoo la tixgelinayo habraacyada u degsan ruqsad bixinta waafaqsanna sharciga kalluumaysiga Soomaaliya. D. Qiimaha curaarta ee ruqsad bixinta kalluumaysiga waxaa lagu saleynayaa nooca kalluunka iyo muddada ruqsadda oo uu codsaduhu soo weydiistay, iyadoo la tixgelinayo tartanka sayladaha ee qiimaha bixinta ruqsadaha. E. Habraaca qiimaha ruqsad bixinta iyo macluumaadka codsiga kalluumaysiga waxaa loo raacayaa heerka caalamiga ah ee codsiga ruqsadaha kalluumaysiga, International Standard of Application for Fishing Licenses, ee ku lifaaqan heshiiskan. Qodobka saddexaad, Hay'adda Kalluumaysiga Soomaaliyeed. Waxaa la abuurayaa Hay'adda Kalluumaysiga Soomaaliyeed, Somali Fisheries Authority, oo mas'uul ka ah ilaalinta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Hay'addaas waxaa guddoominaya Wasiirka Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee federaalka, waxaana xubno ka ah wasiirada kalluumaysiga dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Xilka iyo waajibaadka hay'adaha kalluumaysiga Soomaaliyeed waxaa soo saaraya Guddiga Amniga Qaranka oo ka kooban Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowladda xubinta ka ah dowladaha, sorry, madaxweyneyaasha xubinta ka ah. Waa ku celinaya qodobkaas. Xilka iyo waajibaadka Hay'adda Kalluumaysiga Soomaaliyeed waxaa soo saaraya Guddiga Amniga Qaranka oo ka kooban Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobka afraad, kaydinta iyo maamulidda dakhliga ka soo xarooda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Dakhliga ka soo xarooda ruqsadaha kalluumaysiga waxaa lagu kaydinayaa xisaab gaar ah oo laga furi doono Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Qodobka shanaad, qaybsiga iyo ujeedooyinka loo isticmaalayo dakhliga. Qaybsiga iyo ujeedooyinka isticmaalka dakhliga ka soo xarooda kalluumaysiga waxaa go'aan ka gaaraya guddi ka kooban Madaxweynaha Dowladda Federaalka, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo mudnaan gaar ah la siin doono arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta dalka. Qodobka lixaad, habka maamulka xisaabta. E. Hanaanka maamulka xisaabta dakhliga kalluumaysiga ee ka furan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa loo raacayaa hanaanka maaliyadeed ee dalka u degsan ee loo yaqaan habmaamulka xisaabaadka, Public Financial Management. B. Waxaa xisaabta lacag looga saari karaa Amarka guddiga madaxda fulinta dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo amarka lacag bixinta uu digreeto ku soo saarayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. C. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka oo u xilsaaran soo xereynta dakhliga iyo bixinta kharashaadka waa in ay si daah furan oo waafaqsan hab xisaabeedka sharciga waafaqsan u maamusho dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga. D. Maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waa inay leeyihiin habka xisaabeedka maamulka maaliyadda oo daah furan. Wax ka beddelka heshiiskan. Heshiiskan wax lagama bedeli karo ilaa ay ku heshiiyaan dhinacyada heshiiskan. Qodobka sideedaad, muddada heshiiska. Heshiiskan waxa uu dhaqan gelayaa ilaa iyo inta ay dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ka gaarayaan heshiis dhammaystiran ee qeybsiga dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga. Qodobka sagaalaad, dhaqangalka heshiiskan. Heshiiskan waxa uu dhaqan gelayaa marka ay wada saxeexaan dhinacyada heshiiska. Saxeexa heshiiska. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u saxeexay Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxaa u kala saxeexay Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Ducaale Geele, madaxweynaha Galmudug, Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taariikhda 10-ka Febraayo 2018. Waa mahadsantii.